Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka markaa ka taagan. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho dhacdooyinka markaa taagan. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan waxaa ka mid noqon doona: waxaa dhacay qiyaamihii xukunka Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal uu yidhi siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu yahay qiyaamihii Farmaajo ee dhacay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo arrimaha ku saabsan. Senator Mashruuc oo sheegay in amniga iyo siyaasaddu in la kala saaro kadib colaado ka taagan Boosaaso oo BSF-ta iyo u dhexeeya ciidanka Deni. Magaalada Boosaaso oo aag markaasi lagu kala jiro iyo isu socodka gaadiidka oo la joojiyey. Xabad miyaa macquula in halka ay ka dhacdo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha ay kala joogaan ciidamada BSF-ta iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Halkan waa Nuxurka Wararka dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biir si aad doosho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Kulanti wacan mar kale. Waxaa dhacay qiyaamihii xukunka Farmaajo, waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi iyo musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qormo uu ciwaan uga dhigay "Haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamihii". Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi qormadaasi uu siyaasigaasi uu soo jeediyey. Wuxuu qormadan markaasi uga hadlay dhalinyaradii ay ciidamada dowladdu ay xalay iyo habeen hore ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xanuunka geeridu iyo tiiraanyada tacsida uu la qaybsanayo, Allah u naxariistee, ehelada iyo asxaabta Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada asluubta oo xalay ay dileen ciidamada ka tirsan dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in marxaladan uu dalkeennu ku jiro ay u muuqato inuu dhacayo qiyaamihii xukunka Farmaajo, balse loo baahan yahay in laga fikiro sidii looga fuujin lahaa xukunka isagoo aan dib markaasi geysan. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: "Haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamuhu." Culimmadu qaar ayaa ku fasiray in qiyaamuhu dhacayaahi uu yahay kan xukunkaasi aysan ahayn qiyaamihii weynaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in qiyaamaha xukunka Farmaajo inuu dhacay inuu caddeyn u yahay hadalkii ay xalay tiri hooyada dhashay Zawda iyo Zakariye, wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee habeen hore markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho. "Cadaalad sugi mayno, sababtoo ah kuwii markaasi igu horeeyeyba ma helin cadaalad," ayay tiri maamada dhashay Sakariye oo ahaa wiil dhalinyaro ah, arday wax bartay, iyo walaashiis oo markaasi ciidamada dowladdu ay ku togteen goob magaalada meelaha ugu muhiimsan ka mid ahi. Ma ahan in cadaalad la waayey ee waa la quustay. Qayladii waalidiinta ubadkooda Eritrea loo qaaday ayaa korkeena ku dhammaatay. Ilinta maama Qaali ayaa nagu qubatay. Sidoo kale hooyada Zawda iyo Zakariya iyo waalidka Mahad, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay laba dhalinyaro ah oo walaalo ah oo la dilay iyo mid kale oo isna xalay la dilay iyo sidoo kale dhacdooyinkii taagnaa. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Xukunka Farmaajo waa dumay, laakiin in uu xoog ku joogo ayaa ka go'an. Waa inaan ka fikirnaa sida uu dhibka yar ee markaasi la isu dhaafin karaya," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharaxa u taagan jagada ugu sareysa Soomaaliya. Geesta kale, haddii aynu u beernana magaalada Boosaaso, aagag ayaa lagu kala jiraa, waxaana istaagay isu socodka gaadiidka. Waxaa weli aan sidoo kale dhinaca u dhicin xaaladda iyo xiisadda dagaal ee ka taagnayd magaalada Boosaaso kadib xilka qaadistii la dilay amaba xilka qaadistii madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu ku sameeyey ee la diiday taliyaha ciidanka PSF ta ee Mareykanka uu tababaro ciidanka gaarka ah. Wararka aynu ka helayno magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in weli magaaladu ay kusii markaasi gurmanayaan ciidamada maamulkaasi Puntland qeybahooda kala duwan, halka ciidamada PSF tu ay markaasi ku egyihiin xeradooda oo inta laga fahamsan yahay ay difaac ka dhex samaysteen Xalay waxaa laga soo wariyey in ciidamada Puntland ay difaacyo ka galeen wadooyinka aada ugu dhowdhow xerada PSF-ta, balse markii dambe ciidanka laga qaaday meeshaasi. Magaalada Boosaaso waxay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn, balse mid keliyahi ayuu culeyska ugu badan markaasi uu saaran yahay, taasina waa xaafadda Ridwaan oo ku taalla dhanka bari magaalada Boosaaso. Xaafadan waxaa ku yaala goobaha ugu muhiimsan magaalada, kuwaasi oo hadda sida ugu muuqata isu bedelay dhufeysyo. Xilli kastahay ayaana suuragal ay tahay inay noqdaan furimo dagaal oo gacanta laisugu tago. Tusaale ahaan, waxaa xaafadan Ridwaan ku yaala dekada weyn ee Boosaaso, taasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada badda ee Puntland ee BMBF loo soo gaabiyo, kuwaasi oo la sheegay in dowlad Carbeed ay gacanta ku hayso, waa Imaaraadka sida inta badan la ogsoon yahay. Meel aan halkaasi ka fogeen waxaa ku taalla xerada ciidamada PSF ee iyaguna gadowsan oo ay Maraykanku maamulaan oo agab ka siiyaan. Waxaa keliya ay xeradan iyo dekada kala qayb yahay waa laba xarumood oo waaweyn oo imado ay leedahay hay-adda WFP. Tan kale oo ay tahay shirkadaasi doomaha ayaa sidoo kale aaggaasi ku yaala. Sidoo kale waxaa meesha ku taalla madaxtooyada Puntland. Qeybaha Boosaaso oo ay markaasi dhismaha uu madaxweynuhu dego ayaa ka mid ah, isla markaasna leh ciidamo loo yaqaano ciidamada ilaalada madaxweynaha amaba madaxtooyadu. Waxaa xusid mudan in hadda ciidankaasi lagu soo xoojiyey kuwa daraawiishta Puntland oo tiradoodu aad u badan tahay, hub culusna sita. Dhinacyada ciidamada PSF iyo madaxtooyadu ku sugan aaggaasi waxay isu jiraan masaafo ay markaasi iska arki karayaan oo muuqata. Goobaha kale ay ciidamadu kala joogaan ayaa ah goobo isu muuqda. Ciidamada kale ee ka baxsan kuwa aan soo sheegnay ayay wararku ay sheegayaan inay ku sugan yihiin meelo kale oo kala duwan magaalada ku saabsan. Meelaha ay ka mid yihiin ay joogaan waxaa markaasi loo yaqaanaa Biyo Kulule oo dhanka bari ka xigta magaalada. Goobo kale oo ay ciidamada badani ay degeen waxaa meeshaasi loo yaqaanaa Toga Baadaale oo iyana dhanka waqooyi kaga beegan magaalada. Xerada PSF ta ayaan eegaynaa. Ciidamada gaarka ah ee PSF ta waxaa la sheegay inay ku kooban yihiin xeradaada tan iyo inta ay maalmo ka hor dib ugu soo laabteen magaalada. Xeradu waxa ay sidoo kale barbarka ku haysaa badda, halka dhinaca kalena aysan jirin dhismayaal badan oo ka xigahay dhanka magaalada loogaga baxo, marka laga reebo dhowr markaasi maxjarada xoolaha oo ay magaalada bannaankeeda ah. Labada dhinac waxay u eg tahay inay ku hardamayaan rayul caamka iyo sida ay markaasi u saameyn lahaayeen aragtida dadweynaha, waxayna isticmaalayaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo ay markaasi isticmaalayaan bogaga. Markaasi waxay sidoo kale inta badan Facebooka yihiin kuwo taageerayaal ay ku baahinayaan warar kala gedsan oo arrimahaasi ku saabsan. Geesta kale, haddii arrimahaasi ka soo baxna, saraakiisha ciidamada Puntland ayaa iyadoo si joogta ah warbaahinta ula hadlayay, gaar ahaan telefishinka dowladdu, iyagoo mararka qaar amaro bixinayay kuna baaqayeen amarka madaxweynuhu la qaato. Muuqaalo laga soo duubay ciidamada Puntland ee Boosaaso sii gelaya ayaa iyaguna aada loogu baahiyay baraha bulshadu, iyagoo laga arkayay heeso wadani ah iyagoo qaadaya dagaaladii Itoobiya lala galay kor hore heesihii loo qaaday, waxaana ay siteen gawaari aada u badan iyo hub iyo ciidamo aada u badan, taasi oo markaasi Boosaaso gelin karaysa aag dagaal oo laga baaqsado. Senator Mashruuc ayaa yidhi amniga iyo siyaasaddu waa in la kala saaraa. Senator Maxamuud Axmed Mashruuc oo khudbad magaalada Boosaaso gobolka Bari baaq uga soo saaray xiisadda ka taagan magaaladaasi ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaha ciidanka PSF ta ee Puntland, isagoo markaasi soo jeeday in amniga iyo siyaasadda la kala saaro. Senatarka ayaa wax laga xulmaado ku tilmaamay dhinacyada isku hardinaya halkaasi, oo uu sheegay in dowladnimada Puntland ay ku tilmaamay amar markaasi diidada ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidamada PSF ta Puntland ee dhufeysada ka qotay gudaha magaaladaasi Boosaaso, waxaana uu ku tilmaamay amar diidadaasi mid laga xumaado. Ummad kastaahi oo dunidan ku nool waxaa kala hagaa dastuur, sharcigu waa heshiis bulsho, cid kastaahi waa inay sidoo kale u hoggaansantaa isagana kala haga dowladnimadu. Waxaa dastuurka Puntland ku qoran in madaxweynuhu bedeli karayo taliyayaasha ciidamada. Awoodda loo doortay ayay sidoo kale ka mid tahay dowladnimada in la ilaaliyo oo shuruucda loo hoggaansamo waa mas-uuliyad na wada saaran, ayuu yidhi Senator Mashruuc. Waxa uu sheegay in taliyayaal badan xilka laga qaaday intii uu xukunka hayay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Deni, balse hadda uu muran uu ka yimid xilka qaadista taliyaha PSF ta, taasi oo sida uu sheegay aan sax ahayn, caqabadaha ku ahna dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland.
Waxaan ugu baaqayaa hoggaanka saraakiisha PSF-ta, haddii ay siyaasad u baahan yihiin soo gala, haddii aad ganacsi u baahan tihiinna gala, laakiin sax ma ahan in la isku milo amniga iyo siyaasadda. Puntland dowladnimadeeda ayay tani ceeb ku tahay, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa intaasi kusoo koobay Senator Mashruuc. Sidoo kale senatarka ayaa soo jeeday in dib u eegis lagu sameeyo mustaqbalka iyo habdhaqanka ciidamada Soomaaliya u tababaraan dowladaha shisheeye ee saaxiibka la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaa ku koobeynaa barnaamij wareedkeennan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir Nuxurka Wararka, la wadaag saaxiibadaada, gambaleelka furo, sidoo kalena arahdaada ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka Wararka dalkaada. Warbixintan teeda kalena aad ku kulmi doonana, baaqi sii ahda saaxiibayaal.